No, yeah, commentka sometimes ani commentka caadi qofka ila saara meesha intaa ilooba reer commentkaygaas lay la qoslaaba kabeeca tiraa niho ma waashay reer commentkaana la qoslaa maxay tahay?
Ah, wallahi billahi.
Guys, dhammaantiin dhan shaashada garaaca, guys, live share garayna.
Dadku waxay kuu soo qoreen isti goormaa guursanaysaa?
Ani insha Allah.
Goormaa diyaar tahay? Goormaa diyaar tahay?
Yeah.
Maalin baa waxa nala weydiiyey, mataqaana, anigoo dhalinyaro meel ku fadhina.
Se.
Yacni qof kastaa sanadkee buu jeclaan lahaa inuu guursado?
Sax.
Ani waxaa idhi markaa 20 jir ahaa ayaan jeclaan lahaa inaan guursado. Waxa laigu 20 waa soo dhaaftay, dee beri horaa soo dhaaftay, saa wax wadaa. Waxaa idhi aninta ilaa 20 jir guurdoon baa ahaa. Dee qofkii un baa nayselin.
Sax.
Marka ani da'da 20 maalinta madaxa saa uga jiray inaan reer yeeshaan jeclaan lahaa. May dhicin laakiin.
Hata hata
Ani 2019 2019 waa guursan gaadhay 2019.
2019, okay.
Imisaa laga joogaa? Soo waqti badan lagama joogo, almost 7 years baa laga joogaa, sooma?
7 years, yeah.
Waa guursan gaadhay 2019.
No, 2019.
Qof wuxuu ihi isti muxuu ka shaqeeyaa weydii.
Fariixa, thank you. Horta Soomaalida waxay yihiin detectives. Magaalada deganahay way yaqaanaan already, taas way heleen. So shaqadeeda ma ka hadli.
Waa lagugu imanaya goobtaada shaqaa la imanaya.
Ha, so ani waxaa dhahaaba ma shaqaystayaa ku dhahaa.
Ayaashaada ka war, ayaashaada imise ay baa leedahay?
Labo.
Magacyadood?
Waxaa la dhahaa mid Sunny, waxaa waa wiilka, midna Moon gabadha waaye. Waxaa wiil iyo gabar.
Intay laaleegyihiin marka da'dooda?
Wiilka waxaa waaye 7 jir, gabadhana waxaa waaye 3.
Markaa ma adigaa soo koriyey oo intaa soo leekisay mise iyagoo waaweyn baa gadata?
Labadoodaba ayagoo baby ah.
Ayaa soo qaadatay?
Ilaa maalintay dhasheen ilaa haddaba anaa koriya.
Saaxiib, ka waran markaa korinaysa, macnaha maanay lacag iyo qarash kaa gelin badan?
Badan. Sida nuuna camal waaye. Isbitaalka markay yar yihiin specifically waxa waayeba isbuuc kastaba inaad dhakhtarka geysid, cirbadahooda iyo waxa waxay qabaan cirbado badan, daawayaal badan. Markay yar yihiin daawayaal badan inay qaataan waaye.
Wallahi bilahi, waxaa la yidhi ninka raggaa saaxiibkiisa ugu daacadsan aygiisa weeyaan.
Ha.
Ya. Aydu daacad weeyaan niyo. Ani ayda waa ka cabsadaa niyo.
Eeyaashu waxay yihiin one of the most loyal animals.
Wow, maygaan aad baa u mahadsantahay saaxiib. Iista waa kaa badinayaa markan.
Nin wuu malaynaya 40 amirooya.
Ani ma 5000 baan marayaa mise 50?
5000, anina 40,000.
Bal sug haddaba. Six, five, four, three, two.
Fariixa, thank you. Alpha, Alpha Jana, thank you.
Waa iga badisay saaxiib.
No, caawa waxaa laa baahan hal qof oo dhanka Qays intay taageernimadooda kor u qaadaan libaax ku dhufto.
Haa.
Okay, su-aasha gamekan qofaa dhahay ma taqaantaa Dayaxo Sanaag?
Maxaa tiri dayax?
Dayaxo, dayaxa.
Dadku waxay leeyihin Somali Gamer soo qabo. Somali Gamer ma live ku jira?
Dayaxa Sanaag, dayaxa in Sanaag, qof Sanaag degan oo dayaxa la dhaho. I don't know.
Qof Sanaag degan oo dayaxa la idhaahdo.
Ah.
Wallahi nin qofka ma garanayo.
Ani magacyada iskuma fiicna, ani dadka wejiyada xafida ahay niyo. Qofka haddaa arko weligay ma ilaawo wallahi, laakiin haddaa qofku magaciisa uu sheego markaa ka dhaqaaqaba waa ilaawo.
Oh, it's a place meel la dhaho Dayaxa oo Sanaag ku taasho.
Oh, okay, yeah. Meesha waa tegey, meel aad u qurux badan weeyaan. Dayaxa la idhaha, dayaxa. Meesha markaa waddanka tagto tag wallahi. Ah, waa magaalo yaroo Dayaxa la idhahdaa. Waa magaalo beeraa ku yaala, khudradaa ku yaala. Wallahi bilaa maamaa si fiican noogu soo dhaweysay berigaa halkaa degan.
Sax.
Aad baan uga helay meesha. Waxaa igu dambeysay 2021-kii wallahi, waqti hore igu dambeysay. East, magacaaga saxda waa maxay bay dadku yidhahdeen?
Waa Buurar badan way qabtaa. Always waxaa rabay inaad tego meel buuraro qabo. Hees buuryaal.
De xaggaas meel ka buura badan ma jirto. Sanaag meel ka buura badan ma jirto.
Oo markaa Google garaysidba adoo ilkaha taagi sidaa ku salaamayaba.
De haa, waa dayaxa oo meel biyo biyo iyo wax lagu dabaalanayo ku taala.
Ha, meesha biyahaba adaa dhex joogaba.
Haa, waa video baan kasoo duubay, waa 3 sano ka hor miyaa?
Sax.
Meesha aad bay u qurux badan tahay. Waxaa kaloo mara webi macaan ah iyo webi qadhaadh ah. Biyahoogu qaar uu qadhaadh yahay iyo qaar uu macaan yahay ayaa dhex mara meesha.
No, ani su-aal ahaaya laakiin. How come wadanka meelahan camal dhismad ma ka surbiyaan oo magaalo ma ka dhisaan, meel oo ciid iyo qaleel ahna dhismad way ka surbiyaan?
Dadkeenu qabyaalad baa madaxa ka gashay niyo. Dadkeenu dhinaca horumarka ma eegaan, yacni iyo sida wadanka ay u qurxin lahaayeen, sida dad dalxiisayaal u attract garayn lahaayeen, si dadka caalamka ula jaan qaadi lahaayeen. Iyagaa horta waxay kusoo jiraan inay kala sarreeyaan. Soomaalidu waxay rabaan inay iyagu horta marka hore iskubaystaan oo qaar wadanka uu soo hadho, dad laandheeraa inay wadanka usoo hadhaan. I don't know, markaas malaa maybe intaasaa malaa caalamka la dhilgarayn doonto.
Sax.
Laakiin dadka kale ee caalamka wadamadooda aa ku dalxiisnaa, wadamadooda tagno, qayb kasta inta yare ay degto guryay ka sameeyaan, resortyay ka sameeyaan, way qurxiyaan, dalxiis bay ka dhigaan.
Hadda magaaladan camal
Adoo Afrika ka yimi, adoo Maraykan ka yimi baa usoo dalxiis tegaya.
Ya, magaaladan looks like meel dalxiis caadi ah laga dhigi karaa hadda la dhisi lahaa.
Bro, Soomaalida wallaahi bilaahi waa adduunka waa dadka ugu maskaxda liita aanu israahdaa mararka qaar, sababtoo ah dad meel wada dega oo raba inay iyagu kala sarreeyaan ka waran, oo weliba maaha eeg ani kamaa soo horjeesteen iminka haddii nolosha lagu kala sarreynayo, macnaha haddii la odhanayo sida loo kala nolol qurux badan yahay ee loo kala magaalo qurux badan yahay baa loo kala laandheeraysan yahay, haddii la odhanayo sida loo kala dagaal badan yahay weye, sida loo kala dilmo badan yahay, macnaha qofka dadka qaar badan laga dilaa laangaa baa laleeyahay, macnaha waxaa mentality waxaa wax liidata weeyaan moogta.
Ma meesha dhan fikirkeena dhana halaysan.
Ha, wallaahi bilaah.
Waxyaalaha qosolka badan waxaa waaye magaalo saan u qurux badan camal waa khasaarinaynaa, magaalo oo wada ciid ahna waa isku dilaynaa.
Haa, oo dhas dhas meesha dadku isku leeyahay hadda aragtid.
Dagaalka Gooja Cad iyo waxaas markay dhacayeen magaalada, ani waxaas dhahayba okay, waxay noqonaysaa 'Cause ma
Magaalada ugu fooqyada badan baa la isku leynayaa baa islahayd.
Waxaas magaalo airport leh, magaalo shidan ay isku
Siigo, siigaa la isku leynaya, siigo.
Horta
Magaasaa lagu odhanayaa siigo, magaasaa kuwii qabsaday waxay ku odhanayaan, "Haye, haye, haye, ma ka carartay? Maxaa waa siigaya meeshani?" Bro, what the fuck?
Yani lahjadeeda reer koonfurta ay haleeyeen, soo markaa dhehaysid sigaan isku dilaya meel kaleeto socdaa.
Alaabtii Somali Gamer baa moodaysaa, maaha.
Ah, meesha
Nas waaye, nas.
Sigaan isku dilaya.
Siigada annaga waxaa u naqaanaa meesha maxaa la idhaha marka qiiq isku xidho, dhaska, bus bus. Bus bay dhahdaan reexabarka, bus bay dhahdaan, bus ama boodh, boor, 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 boor.
Ah, dusting. Dadka Yidhahdaa gaay Cabdifataax, everybody mahadsan. Hadda tookadan adaa iga badisay, su-aashaa rabtid ama wax dhihi kartaa.
Isti, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, xidhiidh ma leedahay?
Hadda right now, yes, alxamdulilah.
Haye, wadankee bay u dhalatay inantaa?
Somaliland.
Waxaa islaa xabad yaroo caddaana buu, maadaama uu Maraykankana joogo.
No, aniga cadaanka weligay ma jeclaanin.
Wallahi dhe.
Ah, ajnabi weligay haddaad tegay waxay ahaayeen Carab ama Pakistani kuwaas, laakiin qof oo cad cad cadaan caadi ah may.
Marocaan ka waran, Marocaan?
May, Moroccan weligay asxaab xataa mala noqoninba, intaba degna qaar badan.
Okay, Yurub bay aada ugu badan yihiin Marocaanku.
Ha, laakiin America Moroccanska ma ku badnaba.
Okay.
Adi horta maxaa ahaa gabdhaha maxaa ahaa wadankee oo Soomaali ahayn, haddii lagu dhihi lahaa Soomaali ma guursan kartid, wadankee aa gabar ka dooran lahayd?
Soomaali ma guursan kartid?
Ha, so waxay ahaan lahayd qof ajnabi inaad dooratid, iyaa ka dooran lahayd ajnabiyaasha dhan?
Wallaahi Moroccan.
Moroccaanka.
Beryo dhaxaasa ma xasuusataayoo sheekada Marocaantu socotay?
Ha.
Mid baa soo qoray Raashiyaan. Waa runtii, Raashiyaankuna way shidan yihiin. Waxay Raashiya dumarka iyo ragga dumarkaa badan.
Niyo, magaalo dhanay qabaan Russia, magaalada magaca waa iloobay. Ah, magaaladaas haddaad tegtid, gabar ka guursatid, gabdhahooda mid ay ku yeesho, dowladdaa lacag ku siinaysa adi.
Magaalada isugu keenkeenista haddaba sheekada dhaafo.
Ah,
Waa lagugu biilayaa.
Ha, caadi, ayagaa lacag siinaya kow. Waxaa gabadha ha ku yeesho.
Qaar badan Qaar badan aan ogahay oo wadankii jooga oo aan aqaano.
Sax.
Magaaladaas haddii tigidhka laga bixiyo, dhulkooday soo xaraashi lahayn. Macnaha waxay wadankii ku haystaan bay ku tegi lahayn hadday fiisaha helayaan.
Horta video arkaya soo dhigay.
Dadku waxay soo qorayaan Magaciisa caadigaa weydii, magacaaga caadigaa uma sheegtid miyaad ciyaal TikTok? Waxaa is leedahay baasaboorkaagay soo ogaanaya waxa kugu qoran.
Niyo, wax kasta anina dadka waa dhibaa.
Haddaad tirahdo imika waxaa la idhahdaa Cali Maxamed Yuusuf, waa lagu gubelgaraynaa.
Ha, wax kasta niyo, dhibka kaletana ma garanaysaa, Muuse Caraayika dhan way is wada yaqaanaan, iska dhaafa.
Waa run.
Magaciga, magaca hooyadeeda xataa comment kusoo qori jireen. Markii dambe waxay noqotay qof kastoo Muuse Cara inaa black saaraba, aabahayga magaciisa hoos kusoo qoraan, midaa xataa kusoo qoraayaba.
Anigu waa garanaya, anigu waa aabbaha magaciisa waa garanaya.
Ah, so meesha wax kastay soo heleen, laakiin hadda way iga joojiyeen aniga.
Imise jir baa tahay bay dadku idhahdaan, waqtigee baad dhalatay?
Horta ani waxaa dhashay imise jir aa ii malayn lahayd?
Wallahi ani haddaa ku qiyaaso waxaa odhan lahaa 2001 ama 2000 ama 1999.
Ya.
1999 baan odhan lahaa.
Ani waxaa dhashay 1992 July 17.
Wallahi dhe.
Wallahi.
Wallahi qof weyn uma ekid saaxiib, anina kaa weynaha moodayay. Ani 97 baan dhashay. Ani iminka bisha shanaad sanadkan waxaa noqonayaa 28, 2 sanaa iga dhinaya 30-kii. Alla Ilaahay oo soo dhawe, alla Ilaahay oo soo dhawe, oori xalaala.
No, insha Allah, insha Allah. 30 markaa gaartid, markaas miyaa rabtaa inaad guursatid?
Wallahi ani ka hor baan jeclaan lahaaba, laakiin dee bal waa eegi doonaa. Horta eeg, guurka waxaa guurka la dhahaa qofku ku xidhanaya. Wallahi bilahi, is not a joke. Qofka aad guursanayso maalinta aragto, qofka aa waxa weeye ka fikiraysay ama qofka dee aa waxa weeye dee Soulmate-kaaga ah maalintaas baad diyaar noqonaysaa.
Sax.
Ya.
Ninka ilbax waayaba, soulmate xataa way yaqaanaaba. Arino dadka waddanka joogaan soulmate iyo waxaas ma yaqaanaan, mid iska qabsadaan leh, hal mid markay ka dhalaan bum sii cararaan. Gasman Mascuud dhammaantiin oo dhan.
Waar imika dadka waddankii joogaa mama guursadaan niyo. Berigii hore guurku badnaa wallahi niyo, hadda uu soo yaraaday. Waxaa is niyo ma maciishada adkaatay, ma noloshiibaa adkaatay, noloshiibaa qaaliyooday baa isiri niyo.
Yo, guurka way ku cayaaraanba.
Bahalku expensive buu noqday imika niyo.
Midda kale taa arkana ma garanaysaa, hadda ani marka horta waxaa umalayn jiray markay noqoto guurka dadka waddanka joogaan inay nooga fiican yihiin oo anaka intayna qurbaha jooga ku cayaarno guurka oo dhaqan xumada iyo waxaas dhan dadka waddanka joogaan nooga fiican yihiin. Marka Soomaalida sii dhex galay waxaa arkaba qurbaha ka fiicannahay, laakiin qurbaha dad markay isguursadaan waxay tahay wax muhiim ah, laakiin waddanka 2 bilood, 3 bilood ay isqabayaan, waa lasfurayaaba.
Ah, laakiin annagana imika waxaa naga sii muhiimsan dadka baadiyaha. Dadka baadiyaha qofkuba 19 jir, 17 jir isagoo ah reer buu leeyahay. Ani beri dhowdaa baadiyaha iga tegey oo aan videoyo kasoo sameynayay, dee eedooyinka yaro oo dhala dhala 18 jirro midhana wada caruur bay wateen. Marka anigaaba su-aashii ugu horreysay lay weydiiyey adeerada iyo waxa laygu uri, "Maxaa isaga guursan weyday? Nin weyn baa tahay, kuwii aad dheli karaysay baaba reera leh." Waa anoo xishoonayaa soo noqday. Laakiin horta niyow, marka run laga hadlo, iminka niyow guurku uu yaraaday, sidii berigii hore maaha, sababtoo ah waxa weeye, I don't know, dadka expectationkoogii baa batay. Noloshina way qaaliyowday niyow. Guurku iminka is very expensive, saaxib. $20,000 baa lagaa rabaa. Waa inaa hool soo korayso, waa in kan kala samayso, waa inaa guri sharaxdid. It's not for the weak. Haddaa xayraan tahay waa iska TDM kaaga inaa iska wadatid weyse Somali Gamer.
Okay, fiiri, hadda waa kaa badiyey su-aal.
Jawaab.
Hal gabar oo xiriir naga dhexeeyey ma jirtaa oo gabdhaha dhanaa weligaa xiriir kaaga dhexeeyey aad dhihi lahayd waa jeclaan lahayd inaad ku laabatid oo chance kale tala heshid?
Haa.
Maasha Allah, Ilaaha kuu barkay. Ani markasta waa u yidhaa Ilaahay mar labaad isku keeno.
Adi su-aalahaaga dadku easy bay moodayaan, laakiin waa su-aalo ad adag niyow.
Ya.
Adi su-aalahaaga dadku easy bay moodayaan, laakiin waa su-aalo ad adag weeyaan. Nin weligii game soo ciyaari jiray game lalama ciyaaro. Maxaa dhahay Soomaalida, nin geed geli jiray geed looma galo.
Wallahi ogow, waa wallahi dhiiqay waxaas waa kaa ilaalinayaaba.
Waa ay dhowraysaa dee inankiin yaraabaa waxaa isleeyahay inankiin yar iska dhowr.
Hada ilaali ilaali.
Bro, wallahi marka run laga hadlo waa markii ugu horreysay ee life intaa aan ku jiro anugu, wallahi alcadiim, wallahi alcadiim.
Sax hame.
Ani hadalkayga badan,
waa badankiis waa soo gashaa 10 minutes, boom, usually adoo howlo
Markay dadku bataan baa ka cararaaba lifeka. Markay dadku bataan, 2000 hadday gaaraan iyo kun iyo wax, waxaa idhahdaa, "Saaxiib, waa idin salaamaya."
Horta ani horta first markaan social media bilaabay cunto karis iyo waxaasaa surmin jiray waxyaalahaas. Kabacdi muuqaalayaasha qaar videoyaal soo dhigay aa yaro kaceen. Maalin anoo live soo galay waxaas arkay tartiib tartiib viewska kor u kacaayeen. King Ice Happy.
Adoo lifekii kusii badanayo baa is aragtay.
Dadkii sii badanaa arkeen. Maalintii ugu horeysa arkay dadka like 500 ay daawanayso. Okay, liveka dhanaa damiyey. Walahi waa naxay because anima ihi like dadka qaar viewska waxaas way ka taba cararaan.
Ha ha ha, wallahi billah. Bro, the more ay sii badato, eeg eeg, waxbaan kuu sheegaya, the more ay sii badato dadka kugu xidhan oo magacaagu sii weynaado, waa the more ceebtaaduna sii siyaadayso.
Laakiin wallahi ani waxaan necbahay. Meel fog gaarayso.
Meel fog waxa lagaa daawanayaa baan ku iri, haddii imika lagu soo qarxiyo waxaa lagaa daawanayaa Buulo Berde iyo Dhuusamareeb iyo meelaha ugu badan ee ugu fogfog ee Soomaalidu degan.
2023 dhammaadkeeda meelahaas.
Aniga dhifiqa live iskula jirnay. Aniga waqtigaas waxaa haysatay dad badan hadalkayga live-kaa ka dhex dhahaya meelna inay gaaraynin. Dhifiqaa rabe inaa ka waalo. Dambe wixii aa dhahayba iska dhaafay, hooyo iyadaydaa iigu soo dirtay WhatsApp waxaana ku hay. Adiga familigaygana waa taqaanta, waxay yihiin dad oo wada culimo ah, dad yaal ah.
Ah, wallahi si fiican baan u garanaya, si fiican baan u garanaya. Waxaa lagu yidhi adigu waa waala tahay niyow.
Niyo maxaa waaye meesha? Laakiin familiga markasta waxay dhahaan aniga keesaa ugu waalan. Ah. I didn't know inay gaarto wallahi.
Laakiin niyo wallahi social media, wallahi billahi maaha. Dadka qaar uu waalaa social media, wallahi billahi been baan ku sheegaya, been kuma sheegaya. Haddaa social media israacraacisid, waxyaabaha commentiyada lagaa bixinayo aa u fiirsatid, macnaha haddaa noloshaada ku dabaqdid waxaa lagaa bixinayaa inay run tahay. Dadku waa kuwaalayaan niyow, dadku madaxay kaa gelayaan, wallahi alcadiim. Social media dadku waa waalaa niyow.
Ah, waalida dhan waxay ku xiran tahay viewska. That's why ani sababta viewska aa uga cararo, because firi, maanta waxaa ku daawanayso hadda, like waxay daawanayso 2000, okay? Haddii aad tahay qof oo views ka walwalo, beritolan live markaad soo geshid balwad camal ay ku noqonta, waxaad dhehaysaa beritole 200 ay daawanayso, shalay 2000 ay
Waa niyad jabaysaa marka.
Maxaa sulubiyaa siday 2000 mar labaad ii daawan karto?
Haa, deedna markaasaa waalanaysaaba, waxaan lagaaga baran baa soo samaynaysaa.
Waxa oo lakaa filaynin sida viewska kor u kacaan. Ah.
Waa run wallahi, waa run, waa run, waa run, waa run wallahi.
Saas ku dhex qasbadaan.
Dadku waxay dhahdeen waxaad weydiisaa inuu Maraykanka ku dhashay iyo xilliga uu tegey.
No, ani Hargeysa ku dhashay, laakiin anoo yar aa ka tegey. Kabacdi Kenya degneen for 3 years and then America imaadnay.
Wallahi waa waqti hore.
America waxaa imaaday 2001, waqtigii ugu xumaa. America imaaday 2 sano kabacdi, maxaa ahaa?
Waa diyaaradii la duqeeyey meeshii Fooqyadii.
Diyaaradihii. Ha, magacay magac adag oo Muslim waaye.
Ha, wallahi.
Gobol.